16 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay golaha hor keeneen mooshin ku saabsan laba xeer oo kale ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale xeerka sahaminta shidaalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu halkaasi golaha uga akhriyey xildhibaanada mooshinkan keenay.
Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane waa joogaa. Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, Mudane Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, Mudane Saleebaan Maxamed Faarax, Mudane Jimcaale Axmed Cilmi, Mudane Maxamed Jaamac Ismaaciil, Mudane Cabdikariim Micaad Xuseen, Mudane Cumar Jaamac Faarax, Mudane Abubakar Faarax Warsame, Mudane Xasan Cumar Xasan, Mudane Axmed Jaac Saalax, Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Hurre.
Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada mooshinkan soo diyaariyey ayaa halkaasi golaha uga akhriyey waxa uu mooshinkooda ku saabsan yahay.
Sidaa awgeed waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay sida kor ku xusan in laga doodo dhammaan qodobada ku jira labada xeer ee kale ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahaminta shidaalka oo golihii inaga horreeyey ansixiyey, guurtidana u gudbay, isla markaana ay dib ugu soo celiyeen golaha. Haddaba maadaama oo golahani cusub yahay, muhiimna ay tahay inaynu hubinno mabaadi'da iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin labada gole.
Intaasi wixii ka dambeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu codgeliyey mooshinka ay keeneen xildhibaanadu.
Mudanayaasha fadhiya waa 61 mudane. Cod baynu gelin doonaa. Inta ogol mooshinka ay 16-ka xildhibaan soo jeediyeen ee odhanaya inaynu labadaa xeer dib u gelino, dood u gelino, goloweynaha u gelino, gacanta ha taagan inta ogol. Ha dejiyeen mudanayaashu, ha dejiye iyaa ka mudanayaasha diiday. Mudanayaasha ka aamus deji, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Xildhibaanada fadhiyey waa 61. Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan.
Sta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socda hay-addaasi ayay xildhibaanadu wax ka weydiiyeen xeerkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Axmed Saki Ibraahim iyo sidoo kale Hayaanle, wararka CBA, magaalada Hargeysa.